Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ah, maasha Allah, maanta waxaan idii hayaa kitaabka التطبيق في تدريب الطالب، التطبيق في تدريب الطالب، يعني تدريبات يعملها الطالب في المنزل. Yani waxaa waaye kitaab shaqo waaye, kitaabkan kitaab shaqo waaye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wuxuu kaa saacidayaa yani homework iyo classwork ayuu kaa saacidaya, maasha Allah. Sideedana markaa tahay macalin hingaad, waxaa ku taalo shaqo adag ayaa ku taalo. Yani waxaa lagu keenayaa cunug oo waxba kala garanaynin, qoraal iyo akhrin iska daayay, xitaa qalinka xitaa sida loo qabsado cunug aan garanaynin ayaa lagu keenayaa. Kabacdi muddo kadib waxaa samaynaysaa cunugii oo saas ah waxaad kasoo saaraysaa cunug wax yaqaano, wax qori karo, wax ku akhrinayo, wax ku hingaadinayo ayaad kasoo saaraysaa. Laakiin waxaan isleeyahay arrinkaas dheedheel ma ku imaanin, yacni juhdi badan iyo dhidid badan iyo waqti badan ayaa kaaga baxay si aad cunugan aa ugu soo saartid jahliga iyo maxaa lahaayo iyo yani asoo wax garanayna laguu keenay. Kabacdi waxaad ka soo saaraysaa asoo wax garanayo, wax qoraayo, wax akhrinayo, wax ku hingaadinayo ayaad ka soo saaraysaa. Marka kitaabkan insha Allah wuxuu kaa saacidi doonaa shaqadaas ayuu kaa saacidayaa, yani homework iyo classwork ayuu kaa saacidi doonaa insha Allah. Ilaa mar walba aad cunuga casharka siisid, waxaad u baahan tahay homework iyo classwork inaad siisid. Shaqadaasna waxaa kuu qaban doono kitaabkan التطبيق في تدريب طالب ayaa shaqadaas kuu qaban doona insha Allah. Marka hore ogaana ayaa idin leeyahay macallimiinta hingaada dhiga kitaabkan insha Allah. Jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.